Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa iyadoo lagu wado in heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza uu hirgalo maalinimada Talaada, maalinimada Axadda oo 19-ka bishana. Inkastoo weli Israa'iil ay cagajiid wado, haddana khubarada waxay ka hadlaysay saacadihii lasoo dhaafay, waa tanii markii lagu dhawaaqay heshiiskaasi, Israa'iil dhibaatada ka soo gaartay dagaalkan, inkastoo Netanyahu 15 bilood ka hor uu ku andacooday in uu hiigsan doono dhowr hadaf oo kala duwan oo ay ka mid tahay in Xamaas la burburiyo, maxaabiista lasoo furto iyo in Gaza aysan dib damba u noqon meel khatar ku ah Israa'iil. Haddaba warbixin dheer oo Aljaziira ay diyaarisay ayaa waxaa looga hadlay casharka xanuunka badan ee Israa'iil ay ka heshay marinka Gaza, waxaana warbixintan sidoo kale lagu xusay dhibaatada iyo guuldarrada dhanka istaraatiijiyadda, dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidanka iyo dhanka dhaqaalaha ee Israa'iil soo saartay. Haddaba maxaa loo cuskaday macluumaadkan lagu xusayo in Israa'iil cashar xanuun badan ay baratay ama Gaza cashar xanuun badan ay siisay Israa'iil? Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey xogtan. Maxamed, bal hadda inoogu bilow warbixinta sida ay ku bilaabanayso.
Bishii Julaay 2024-ka, Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee Israa'iil islamarkaana ah wasiiru dowlaha arrimaha difaaca ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan aqbali doonin heshiis lala galo Xamaas, kaas oo wuxuu yidhi kharibaya guulaha lagu gaaray dagaalkan ka dhanka ah marinka Gaza. Waxa keliya ee u cuntami kara Israa'iil waxa weeye heshiis ay isku dhiibayso Xamaas, islamarkaana dadka maxaabiista lagu soo furanayo. Bayaankaas ayaa waxa uu la jaan qaadayey hadaladii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku celcelinayey kuna muujinayay inay ka go-an tahay mowqifkaas. Netanyahu oo ka hadlayay Koongareeska Maraykanka isla bishaasi Julaay 2024-ka ayaa ku celiyey dagaalka ka socda Gaza in uu ku istaagi karo oo keliya inay Xamaas isdhiibto, hubka laga dhigo, Israa'iilna maxaabiista ay la soo noqoto. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray oo uu ku nuxnuxsaday in ciidanka Israa'iil ay sii wadi doonaan inay sii joogaan marinka Gaza si ay meesha oga saaraan inay khatar military ku timaado Israa'iil. Wuxuuna soo jeediyey in maamul rayid ah oo Falastiiniyiintu ay horseed ka yihiin oo aan khatar ku ahayn Israa'iil in Gaza laga dhiso, isaga oo ku gacan seeray in lagu maamulo marinka Gaza Xamaas inay maamusho ama waxa uu ku tilmaamay Fatistan oo uu ka wado dhinacyada isgaashaanbuureystay ee Afghanistan oo kale uu ka dhigayo Fatistan.
Waa gartay, waa yahay. Israa'iil markaa warbixintu maxay ku sheegtay su-aasha ku aadan sababahay ku guuldaraysatay Ama ay ku gaari weyday yoolkeedii dhanka istaraatiijiyadda? Ilaan waxaynu ognahay inay Israa'iil haysatay awood ay waxaan ku fuliso marka loo eego xagga ciidanka, diyaaradaha, taageerada ay heshay oo ay ugu dambeysay dowladda Britain oo qiratay maalnimadii Arbacadii, tiri xitaa dhanka sirdoonka ayaynu diyaarada ka caawinaynay Israa'iil si loo helo dadka maxaabiista iyo dagaalka Gaza. Dhowr waddan oo kale baa la sheegay, Kanada, Maraykanka iyo waddamo kale reer galbeeda, inay Israa'iil ka caawinay dhanka sirdoonka. Marka waxaas oo idil ayadoo haysatay ciidan bad, cir iyo dhul, maxay tahay guuldarrada Israa'iil dhabarka u saaray? Maxaa u sababa?
Netanyahu ayaa ku xoojinayay mowqifkiisa, isagoo ku adkeysanaya in uu gacanta ku haynayo Netzarim, oo ah in uu kala qaybiyo magaalada Gaza iyo marinka Gaza intiisa kale, iyo inuu gacanta ku hayo isgoyska la yirahdo Philadelphia ee xuduud ku yaala, isagoo ku andacoonaya meelahaasi istiraatiijiga ah waxay muhiim u yihiin amniga Israa'iil. Mowqifyadaasi siyaasadeed ayaa sidoo kale waxaa la socday cadaadis military, siday hadalka u dhigaan Israa'iil, oo ciidan ka badan 500,000, nus milyan isugu jira ciidankii rasmiga ah iyo kuwa kaydka ah ayaa Israa'iil soo abaabushay. Dagaal burbur weyn qaatay wixii ka dambeeyey October 7-deedii 2023-kii Israa'iil lagu qaaday ayay looga gol lahaa in Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa weerarkaasi inay saddex hadaf xaqiiqsato: in ay burburiso maamulka ururka Xamaas ee ka jira Gaza, inay awoodda military ee ururka Xamaas ay meesha ka saarto iyo kooxaha kale iska caabinta wada, inay xaqiiqsato inay xoog kusoo furato maxaabiista Israa'iil laga haysto.
Waa gartay. Gudaha Israa'iil tan iyo intii dagaalkan uu socday khilaaf baa ka taagnaa, ha noqoto xukuumadda, ciidanka, hoggaankiisa. Arrimahaasi waxay sii dheereeyeen Israa'iil in ugu dambeyn dagaalka ay ku fashilantay ayay warbixintu leedahay. Bay noo faahfaahay, Maxmed, meeshaas.
Marka dhinaca Israa'iil laga fiiriyo, Xamaas waa diiday in ay soo dayso maxaabiista Israa'iil laga haysto iyada oo aan wada xaajood lagu gaarin heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo. Saddex shuruudood ayaa Xamaas soo jeediyeen haddii la rabo in heshiis la gaaro: in dadka barakacayaasha ah ee Falastiiniyiinta lagu soo celiyo waqooyiga Gaza iyadoo aanan ragga laga reebin, ragga iyo dumar inaan loo kala saarin, in xabad joojin waarta la gaaro, in Israa'iil gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza iyo marinka Gaza. Ugu dambeyntiina dagaalku waxa uu ku soo dhammaaday iyadoo Qatar iyo Masar ay dhexdhexaadiyeen heshiis lagu ansixinayo in heshiis ay ansixiyeen. Heshiiskaas waxaa ansixiyay dowladda Maraykanka, waxaana heshiisku uu ogolaanayaa in Israa'iil ay tartiib tartiib uga baxdo marinka magaalada Gaza oo ay ku jirto wadadan ay ka samaysay ama godoonkan ay ka samaysay Netzarim iyo xuduudka barta ku taalla eliya Philadelphia, iyo in maxaabiista heshiis lagu kala bedelanayo la galo. Heshiiskan ayaa mustaqbalka Gaza iyo maamulkeeda aanan waxba ka oran, laakiin haddii si kale loo dhigo, Xamaas ayaa xukuntaa.
Waa gartay. Marka taa laftigeeda aan ku soconno heshiiska, warbixintu maxay ka sheegaysaa adkaysiga dhanka istaraatiijiyadda iyo in wafdiga Xamaas aysan ka tanaasulin ama ay ku adkaysteen shuruudahoodii, islamarkaasna ay uga hortageen yoolalkii dagaalkan ee Israa'iil ay lahayd?
Toddobaadkii ugu dambeeyey, ka hor inta aanan heshiiskan gaar ahaan la gaarin, khatar xoog leh oo military ayaa Israa'iil soo wajahday.
Waxaa laga dilay 15 askari, qaar kalena waa laga dhaawacay. Taasi waxay tusaale cad u tahay in kooxaha iska caabinta wada ee ku nool marinka Gaza in ay weli si buuxda howlahooda u wataan, adkaysi xoog la leeyihiin, aynan ka cabsanaynin laguna cabsi gelin karin duqeynta xagga cirka ah iyo duqeynta artilleriga ah iyo xoog ku qabsashada ciidamada Israa'iil ee meelaha qaarkood. Marka laga gudbo inay burbur weyn geysatay Israa'iil, kaabayaasha dadka rayidka u geysatay, kooxaha iska caabinta wada weli waxa ay wadaan weeraro ay khasaaro isdaba jooga u geysanayaan ciidamada Israa'iil, waxayna ka hor istaageen ciidamada Israa'iil in dhulka Gaza dhexdiisa ay wax shuruud ah iyo wax horumar ah oo ay ku gorgortami karaan inay ka gaaraan. Waa ka duwan yahay dagaalkan dagaalada caadiga ah oo labada ciidan ishor fadhiyaan baa la yidhi, sida warbixinta lagu xusay. Dagaalka Gaza waxaa isku haleelay military casri ah oo ay taageerayaan awoodo caalami ah. Waxaa la sarbeebayaa Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaana ka horjeeda urur jabhad ah oo qalabka military iyo xoolahoodaba ay xadidan yihiin. Israa'iil waxa ay ku qeexaysay guusha inay gaartay ahayd hadafyadii ay ka lahayd dagaalkan oo ah Xamaas inay ka takhalusto, inay burburiso kaabayaasha militariga ama awoodda militariga ururka Xamaas iyo ururada kale, iyo inay maxaabiista soo furato. Halka kooxaha iska caabinta wada guusha ay ku qiimeynayaan inay awood u yeesheen inay u adkaystaan, si fiicanna u dagaalamaan, isagana caabiyaan ciidanka Israa'iil, kana hor istaagaan hadafyaday sheegtay inay abad gaaraan.
Waa gartay. Waaya, dagaalkan intuu socday waxyaalaha la xusi kara waxaa ka mid ah go'aankii ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka oo Israa'iil ku eedeynayay ra'iisul wasaaraheedaba dembiye dagaal. Marka caalamku sidee uga falceliyay dagaalkaasi 15-ka bilood socday? Warbixinta halkaas maxay ka sheegtay?
Weerarka la yaab kale ee 7-dii Oktoobar 2023-kii Israa'iil ay kala kulantay ururka Xamaas waxa uu meesha ka saaray Israa'iil ammaankii xeerarkii u dhignaa oo ah inay cid kasta cabsi geliso iyo in ciidankeeda sirta ay yihiin kuwa ugu xirfadda badan. Ururada iska caabinta dagaalyahanadooda waxa ay ka gudbeen xuduudyadii Israa'iil, waxayna ka soo qabsadeen maxaabiis boqolaala, waxa ayna soo dileen kumanyaal. Israa'iil maalin keliya 7-dii Oktoobar inta ka dhimatay taariikhda weligeed Israa'iil sida loo aasaasay kama dhiman. Netanyahu ayaa waxa uu ku sheegay maalintaa wixii dhacay dagaal jiritaanka Israa'iil khatar ku ah, halka safiirkii hore ee Maraykanka Martin Eding uu sheegay in Xamaas ay shiday, dib u shiday fikirka ah inay Israa'iil xoog ku burburin karto. Israa'iil ayaa waxay ku jawaabtay howlgal military oo kii ugu xumaa ah ilaa iyo laga soo bilaabo dagaalkii 1948-dii ee Falastiiniyiintu u yaqaanaan Nakhba, iyadoo 15 bilood dagaal ku jirtay, wax walba oo ay samayso iyo agab kasta oo military ay isticmaasho, waxa weeye waa nuuxin weysay ururka Xamaas iyo ururadii kale. Duqeyn ayay ku bilowday aanan kala joogsi lahayn oo ay ku burburisay kaabayaashii rayidka, isbitaaladii iyo wax walba Gaza, ayadoo bartilmaameed ka dhiganaysa goobaha dadka rayidka degan yihiin, hay'adihii dowladda, adeegii dadka rayidka ah, iyadoo go'doomin iyo cunaqabatayn xoog leh ku qabatay shacabkii Gaza si ay u qasabto biyihii, cunnadii, shidaalkii iyo korontadii dadka ka goysay, isbitaaladii, iskuuladii, Iyo kaabayaasha kale muhiimka ahaa si olakaca u burburisay. Kadibna waxa ay Israa'iil qaadhay dagaal xagga lugta oo laga gol lahaa in Xamaas ay ciidankeeda ku burburisay iyo kaabayaasheeda oo ay ka mid yihiin godadka dhulka hoostiisa mara, iyo dagaal ay ku dhabargoynayso dagaalyahanada ururka Xamaas wixii ka dambeeyey weerarkii Duufaanta Al Aqsa ama howlgalkii Duufaanta Al Aqsa. Waxa ay rabtay inay burburiso shabakadaha dhulka hoostiisa ah ee godadka ah oo ay Xamaas qoteen. Waxaasoo dhan Israa'iil u suuroobi waaye.
Waa gartay. Waaya, waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah arrimahana hadda heshiiska xabajoojinta ee lagu dhawaaqay. Inta badan waxaa laleeyahay siyaasadda Maraykanka ayaa cadaadis weyn saartay, laakiin waxaynu ogeyn maamulkii hore dhowr jeer inay soo bandhigeen heshiisyo qaar ka mid ah ay hor joogsadeen qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka maxay ka ciyaartay oo doora ay ku leedahay waxaan hadda socda, gaar ahaan maamulkan cusub ee Donald Trump?
Marka laga gudbo awoodda weyn ee militariga Israa'iil leedahay, Israa'iil waxay ku guul daraysatay inay burburiso ururka Xamaas, maxaabiisteedana xoog kusoo dayso. Ilaa iyo bartamihii 2024-ka Israa'iil dagaalkeeda wejiyo badan ayuu soo maray ilaa laga soo gaaray wejiga saddexaad oo ay rabtay in ay Netzarim oo ah waqooyiga Gaza inay Gaza inteeda kale ka goyso iyo barta la yirahdo Philadelphia, iyadoo dagaal lugta ah ku qaadhay oo 100 maalmood ka badan socday lala beegsanayay inay burburiso xaafadaha ugu xooga badan oo lagu yaqaano ururka Xamaas. Taasna waxay muujisay inay Israa'iil awoodi weyday inay hadafyadii halkaasi ka lahayd ay gaarto. Kooxaha iska caabinta wada ayaa waxay sii wadeen howlgalladooda si wax ku oola. Istiraatiijiyadii Israa'iil ay rabtay inay tallaabo militari uga adkaato ururka Xamaas waa suuroobi weyday. Ra'yigii ahaa maamul rayid ah ayaan ururka Xamaas ku bedelaynaa, oo waxaad moodaa qabaa'ilkii iyo ururka Xamaasba inay arrintaasi diideen. Dhinac kastoo laga fiiriyo, Israa'iil waa ku fashilantay howlgalka, khasaare xoogna ku gaaray. Waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn in Israa'iil keliya ay ahayn waxa guul daraystay. Dadaalada Maraykanka uu ku bixinayay in la badbaadiyo Israa'iil, xabad joojintana muddo dheer laga shaqaynayay, hadda waxaad moodaa in xabad joojintii ay meelmar noqotay, lagu heshiiyey. Axadda ayay meel maraysaa, laakiin ururka Xamaas waa ka duwan yihiin ururada kale. Israa'iil raadkeeda iyo runteeda ayay yaqaanaan, uma muuqato inay yihiin kuwa la khiyaani karo. Israa'iil gudaheeda waxaa ka bilowday khilaaf siyaasadeed. Netanyahu ayaa hadda dad badan ku kacsan yihiin xukuumaddiisa dhexdeeda ayaa la isku haystaa, militariga iyo xukuumadda ayaa is haysta, golihii wasiirada ayaa kala daadsan kadib markii xubno ay ka mid yihiin Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot ay iscasileen bishii Juun 2024-kii, waxayna dalbadeen in doorasho la qabto, ayagoo ku eedeynaya Netanyahu inuu mudnaanta goowaad siinayo sidii uu siyaasad ahaan u samato bixi lahaa, arrintaasna ay hagayso istiraatiijiyadiisa uu xukun ku siyaasan lahaa. Waxaa sidoo kale aad u ballaartay markii shaqada laga eriyey wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant khilaafkii jiray. Waxa uu kasoo horjeestay wasiirkii hore Gallant hindisayaal la xiriira in militarigu ay maamulaan Gaza. Dagaalka in uu sii ballaarto ayuu diiday oo uu noqdo dagaal la isku riiqdo. Netanyahu waxa uu shaqada oga eriyay Gallant November 2024-kii sababaha la xiriira khilaafkan soo kala dhex gala isagii Gallant. Saraakiil waaweyn oo militariga ka tirsan ayaa iscasilay oo uu ka mid yahay madaxii ciidamada sirta Taliyayaal ciidanka lugta ka mid ah oo kasoo dagaalamay marinka Gaza oo indhahooda kusoo arkay siday u qaraar yihiin dagaal in lala galo ururka Xamaas. Waxaasoo dhan waxay hoosta ka xariiqaysaa in Israa'iil niyad jab inuu ku yimid xukuumaddeeda la xiriirta ciidanku inay yiraahdaan dagaalka sida loo maareynayo xukuumadda waa la gaftay ama waa ku khaldantay.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegna markaa, Maxamed, khilaafkaasi marka mustaqbalka Israa'iil iyo dagaalkan iyo amnigeedaba iyo natiijadan dhacday raadka ay yeelan karto muxuu noqon karaa?
Netanyahu ayaa ku adkeysanayay inuu dib u dhigo in xabad joojin laga wada xaajoodo, halka uu rabay in cadaadis fool xun oo military inuu Gaza saaro, laakiin arrintaasi waa la qaraxday. Cidda la burburiyey ee cadaadiska la saaray ciidankiisa ayay noqotay. Marka laga gudbo in burbur weyn uu geystay, dad badan inuu ka laayay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, Xamaas waa diiday in la qasbo, waana ku gacan sayrtay hindisayaashii cusbaa ee Israa'iil la timid miisaska wadahadalka ayadoo dalbanaysay bartamihii 2024kii heshiiska ee la diyaariyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa hoosta ka xariiqay in Xamaas ay awood u yeelatay intuu dagaalka socday inay dagaalyahan cusub qorato. Ciidanka Xamaas laga dilay iyo kuwa ay qoratay ayaa badan, taasina waxay muujinaysaa in Israa'iil ay ku guuldareysatay, waa sida uu u dhigayo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka hadalkiisa, in ay daciifiso ururka Xamaas. Haddii si kale loo dhigo, Xamaas waa laga adkaan waaye. Caalamka Israa'iil meeqaamkii adduunka ku lahayd waa isguray, cid sharaf u haysa ma jirto iyo xushmad Israa'iil. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah waxay soo saartay waraaq lagu soo xiraya Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Gallant. Wadamada Norway, Spain iyo Ireland waxay si rasmi u aqoonsadeen dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin. Xataa dowladda Maraykanka ayaa ka niya jabtay sida uu Netanyahu uu rabo dagaalka inuu ballaariyo, doqonnimada haysata iyo sida wax isaga celin layahay, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee hadda maamulka imaanaya ee la doortay Donald Trump ayaa waxa uu raadinayaa inuu xasilooni kusoo dabaalo gobolka Bariga Dhexe, in uu ballaariyo heshiiskii Abraham lagu sheegay ee la rabay in Israa'iil lala mideeyo wadamada kale ee Bariga Dhexe. Ugu dambeyntiina howlgalkii ballaarnaa ee Israa'iil ee in ka badan nus milyanka askari ay ku weerartay marinka Gaza, khasaaraha weyn ee bini aadamnimo geystay, burburka weyn geystay, waa uu guuldaraystay in ay Israa'iil ku gaarto istiraatiijiyad hadafyadii ay lahayd. Gaza iska caabinta joogta waxa ay noqotay dad aan la jebin karin lana burburin karin. Israa'iil ammaankeeda ayaa aad iyo aad u sii wiiqmaya. Saameynta arrintaasi ka dhalanaysana waxa weeye in Israa'iil ay la kulantay jab istiraatiijiyadeed, taasoo muddo badan socon doona. Waxaana cad in Netanyahu dagaalkan istiraatiijiyadii Israa'iil inay noqotay mid la go'doomiyey, waddanka gudihiisana Israa'iil gudaheedana la kala qaybsan yahay, hadafyadii ay ammaankeeda ku sug lahaydna ay tahay mid aada usii fogaatay.
Waa garta Maxamed, marka warbixinta aan kusoo gabagabayno su-aal ka madax bannaan hadalka xogeyaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu leeyahay Xamaas lama jebin karo, ma taasaa laysla qaatay oo la oran karaa waxay kusoo gabagabooda ama xaasil ay u noqotay dagaalkan in xal la gaaro oo heshiis la gaaro?
Waxa Carabta ay ku sheegaan qiraa'atu bayna suduur, in sadarada dhexdooda la akhriyo. Cidda la badbaadinayo ma aha Xamaas, Iyo marinka Gaza. Reer galbeedka uurkooda, jeebkooda, qalabkooda militariga, taladooda, ciidankooda sirta, kulli waxay ku taageereen Israa'iil. Fursad baa la siiyey diblomaasiyadeed, adduunka intiisi kale oo dhan ayaa isku dhinac maray. Waxaa soo haray Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxay garwaaqsadeen in Israa'iil ay jabtay, lana gargaari karaynin. Dagaalka intuu socdayna ay awood u yeesheen in ay qortaan askar, goobihii ay joogeenna ay ku sugan yihiin, muuqatana in hadda cidda loo danaynayo xabajoojintan loogu danaynayo. Hore ayaa khabiirada u sheegeen, ma aha Xamaas. Xamaas haddii ay Israa'iil kari karto inay burburiso, Falastiiniyiintana barakiciso, mar hore ayay yeeli lahayd. Beddelkeeda ayaa xaqiiqa ah. Waxaana hadda isu soo taraysa in Israa'iil ay u muuqato amnigeeda in uu ku yimid caqabad aada u weyn. Xoog bay ku daaqi jirtay, xooggiina waa laga adkaaday, waana haar aanan weligeed ka hareynin. Israa'iilna ma noqon doonto wixii ka horreeyey Oktoobar 7-deeda siday ahayd. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, haddana waxaa qiranaya dadkii la jiray ee u gacan maroojinaya caalamka intiisa kale ee diblomaasiyadda ku taageeraya. Hamoodin xogayaha arrimaha dibadda Blinken in uu naxariis u hayo Xamaas. Hadalkii ugu dambeeyey ee uu sii daayey, uu jeediyey Biden, waxa uu sheegayay inay Israa'iil guuleysatay. Israa'iil ma guuleysan, weligeedna ma guuleysanayso, sida hadalka u dhigayaan lafagurayaasha arrimaha dagaalka. Qoraal ay soo saareen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa lagu xusay warkii ay Iiraan muddada dheer sheegaysay in istiraatiijiyad ahaan Israa'iil ay jabayso, guuleysan karina. Arrintii ayaa xaqiiqo noqotay, waxaana muuqata in Israa'iil uu waa cusub u bilowday. Guuldaradii ugu horreysay ee dhadhamisana ay hadda lasoo rogmatay. Marka laga gudbo wargeysyada iyo warbaahinta reer galbeedka oo ka dhigaya inay Israa'iil naxariisatay oo xabad joojin ogolaatay, maya, xabad joojinta tan ayaa keentay iyo in la badbaadiyo. Waxaana markhaati cad ah in Netanyahu uu taleefon u diro madaxweynaha la doortay oo uga mahad celiyo xabad joojinta. Waxay muujinaysaa in Israa'iil ay dhiiqo xoog leh ku jirto.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsa leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.